Jimco wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada National TV xilligan uu idin hayo waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dilal ka dhacay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Caabudwaaq. Ra-iisul Wasaare Rooble oo dhowaan safar deg deg ah ku tegaya dalka Imaaraadka Carabta, xog ku saabsan ujeedka safarkiisa ayaad warkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Siid Galmudug iyo Somaliland oo soo gudbiyey habraaca kuraas lagu dooranayo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Muqdisho. Sanadkan doorashada Soomaaliya waxaa isku cariirinaya jenaraallo iyagoo doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee dalka. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonnaa. Fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalkeenna, kadibna furo gambaleelka, sidoo kale like saar muuqaalka. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay safar ku tagaan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo noqonaya safarkii ugu horeeyey oo mas-uul dowladda ka tirsan Soomaaliya ku tago dalka Imaaraadka Carabta tan iyo bilowgii 2018-kii. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ugu dambeeyey mas-uul ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo xil sare haya oo booqasho ku taga boqortooyada Imaaraadka. Dabayaaqadii bishii Febraayo ee sanadkii 2018-kii ayayna dhacday booqashadaasi, iyadoo bil kadib uu xumaaday xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka kadib markii dowladda Soomaaliya ay garoonka Aadan Cadde ku qabatay lacag ku dhow 10 milyan oo ay lahayd Imaaraadka. Maxamed Xuseen Rooble ayaa bilowgii bishan Imaaraadka Carabta ka raaligeliyey falkii dhacay Abriil 2018-kii, isagoo fasaxay lacagtii laga qabtay. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa soo hagaagayey xiriirka labada dal, inkastoo ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya ay khatar u aragto soo celinta xiriirka Muqdisho iyo Abu Dhabi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse ayaa 19-kii bishan wadahadal khadka teleefoonka ah la yeeshay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta, iyagoo ka wada hadlay safarka Rooble ee Imaaraadka, sida ay noo xaqiijiyeen ilowareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan dowladda. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa shalay xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Imaaraadka Carabta ee Muqdisho Maxamed Axmed Al Cuthmaan, waxaana la sheegay in uu ku wareejiyey fariin uu ka waday dalkiisa iyo casuumaad ay Abu Dhabi u soo dirtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. War qoraal ah oo la soo dhigay bogga wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasiirka uu mas-uuliyiinta Imaaraadka kala hadlay xiriirka labada dal iyo sidii loo adkeyn lahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan diiday in Imaaraadka Carabta loo celiyo lacagtii lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaana la sheegay in Villa Soomaaliya aysan doonaynin in la soo celiyo xiriirka Imaaraadka Carabta maadaama xilligan lagu jiro waqti doorasho. Boqortooyada Abu Dhabi waxay galaangal xoog leh ku leedahay siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashada, waxaana lagu tiriyaa waddamada Carbeed ee ku hardamaya taageerada murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Soo celinta xiriirka Imaaraadka Carabta ee ra-iisul wasaare Rooble waxaa ku taageeray qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, midooda murashaxiinta iyo dad kale oo bartay xiriirka caalamiga ah, inkastoo ay jiraan siyaasiyiin kale oo dhaliilay qaabka loo maray raaligelinta. Boqortooyada Imaaraadka ayaa dhowr sano kadib u diyaargaroobaysa soo dhoweynta mas-uul sare oo ka tirsan dowladda federaalka, iyadoo la sheegay in weli Villa Soomaaliya ay diidan tahay soo celinta xiriirka labada dowladood, inkastoo ay xusid mudan tahay Villa Soomaaliya inay xiriir wanaagsan la leedahay dowladda Qatar. Xogta iyo wixii kusoo kordha safarka Rooble ee Imaaraadka halkan ayaad kala socon doontaan insha Allah. Waa tahay, wararkeena kale haddaan eegno, wararka aan ka helayno gobolka Mudug ayaa sheegaya in magaalada Gaalkacyo siyaabo kala duwan loogu dilay ugu yaraan saddex qof oo ka mid ah dadka deegaanka. Dilalka oo ahaa kuwo qorsheysan waxaa geystay maleeshiyaad beeleed ka soo kala jeeda koonfurta iyo waqooyiga magaaladaasi oo ay ka kala arrimiyaan maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in markii hore maleeshiyaad hubaysan ay suuqa ariga Gaalkacyo ku dileen qof ka mid ahaa dadka deegaanka, waxaana kadib weerar qaaday maleeshiyaad ku hayb ah marxuumka oo iyagana dilay laba qof oo kale. Dilkan ayaa salka ku hayo xiisad la xiriirta aana qabiil oo ka taagan halkaasi, gaar ahaan koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo kan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya.
Saraakiisha laamaha ammaanka ayaase sheegay inay bilaabeen howlgallo ballaaran oo lagu baadigoobayo raggii ka dambeeyey dilalkaasi. Dhinac kalena, maleeshiyad hubaysan ayaa nin shacab ahaa waxa ay ku dileen deegaanka Dalsan oo hoostaga degmada Cabudwaaq ee waqooyiga Galgaduud, iyaga oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Ninka la dilay oo ka mid ahaa dadka reer guuraaga ah ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Gurey Cabdi Inkir. Dadka deegaanka ayaana waxay sheegeen in dilkan uu salka ku hayo aanooyin qabiil, islamarkaana uu daba socdo dilal horay uga dhacay deegaano hoos yimaada degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wararka la helayo waxay sheegayaan in xiisad ka dhalatay dilkaasi ay ka taagan tahay deegaanka Dalsan, waxaana odayaasha dhaqanka deegaanka ay wadaan dadaalo ku aadan sidii xal loo gaari lahaa. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa deegaanada Galmudug ku soo kordhay dilalka aanooyinka qabiil la xiriira iyo dagaalbeeleedyada tooska ah, iyada oo madaxda Galmudug ay ku fashilmeen wax ka qabashadooda. Waa tahay, fadlan daawade, aan ku xasuusiyo subscribe saar YouTube-keenna, kadibna fura gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno uu kuu soo gaaro. Markanna, doorashada golaha shacabka sanadkan waxaa laga yaabaa in saraakiil ciidan ay xildhibaano ku soo baxaan marka loo eego hanqaltaagooda siyaasiga ah. 25-kii bishii Nofembar sanadkii hore 2021-kii ayaa gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey waxaa loo doortay xildhibaan golaha shacabka ka tirsan. Kursiga uu ku soo baxay sarkaalkaasi nabad sugidda ka tirsan ayaa ahaa midka sumadiisu tahay Hoob 67. Inkastoo guddiga xalinta khilaafaadka ay hakiyeen sax ahaanshihiisa natiijada kursigaasi, haddana dhowr isbuuc kadib waxay soo saareen war-saxaafadeed lagu fasaxay in guusha Yaasiin Farey gaaray tahay mid sharci ah, habkii loo doortayna ay ahayd hanaankii loo dejiyey habraaca doorashada. Sanadkan doorashada golaha shacabka waxaa iyaguna hami sare leh oo in la soo saaran ay u badan tahay saraakiil ciidan kuraasta xildhibaannimo ay raadinayaan. Kursiga sumadiisu tahay Hoob 248 oo doorashadiisu ay ka dhacayso Dhuusamareeb waxaa la hadalhayaa in la siin doono Saadaq Cumar Xasan, Jenaraal Saadaq John. Kursigaasi waxaa hadda ku fadhiya, mar kalena inuu u tartamo doonaya, xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon. Beesha Cadaado degta ayaana laga sugayaa cidda ay u go'aamiyaan kursigaasi. Ma xaqiijin karno in Saadaq John oo dagaalkii Galmudug iyo Al-Shabaab wada galeen deegaanada Camaara, Bacadweyn iyo Wisil, madaxweyne Qoorqoor uu ugu abaalgudi karo xildhibaannimada uu doonayo. Balse xogaha hoose la ogaaday ayaa ku waramaya in xiriir hoose oo siyaasadeed uu ka dhex jiro Qoorqoor iyo Saadaq John, loona saadaaliyey kursiga Hoob 248 in lagu soo saaro. Kursigaasi ayaa ka mid ahaa liiska kuraastii dhowaan guddiga doorashada SIID ee Galmudug soo saareen in doorashadiisa la qaban doono, lamana oga cidda ku guulaysan doonto Jenaraal Saadaq John iyo xildhibaan Abtidoon Yare. Waxyaabaha kale ee doorashada xiisaha sanadkan u yeelaya ayaa waxaa ka mid ah in musharax Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde isna xildhibaannimo isku soo taagay. Kursiga Hoob 138 uu raadinayo Indhacadde waa midka uu ku fadhiyo ganacsada Saciid Nuur Gariish. Hase ahaatee lama sheegin weli cidda Jenaraal Indhacadde ku taageeraysa inuu guul gaaro. Akhbaaraad la helayo bilo ka hor ayaa sheegaya in beesha iskale kursigaasi ay xildhibaannimada sanadkan siinayso Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, balse weli Master Shakuur ma uusan ka hadlin wararkaasi la isla dhex marayey iyo hankaasi hadduu jiro kursiga golaha shacabka. Labada jenaraal ee xildhibaannimada doonaysa, gaashaanlaha guulaystay marka lagu daro iyo kuwa kale ee laga yaabo in ay dib ka soo baxaan kuraas ay raadinayaan awgeeda, ayaan la ogeyn waxay ku soo kordhin doonto baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo doorashadiisa muddo badan hakad gashay isqabqabsiyo jiray awgeeda. Ugu dambeyn haddaan eegno, guddiga hirgelinta doorashooyinka gobollada waqooyi ee SIID ayaa soo saaray jadwalka doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee Soomaaliya. Guddiga ayaa soo saaray liiska 12 kursi oo maalmaha soo socda doorashadooda lagu qabanayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warqad ka soo baxday guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in la bilaabayo 22-ka bishan oo ku beegan Sabtida diiwaangelinta ergada, tababaridda, qabashada codsiga iyo xaqiijinta shuruudaha musharaxiinta ayna socon doonaan ilaa 23-ka bishan Janaayo. Sidoo kale guddiga ayaa ku caddeeyey jadwalka in doorashada kuraastan la qabanayo 24-ka bishan ee sanadkan. Si kastaba, doorashada golaha shacabka ayaa lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo muddo 40 cisho gudahooda, taasi oo ku eg 24-ka bisha Febraayo ee sanadkan, sida ay ku heshiiyeen xubnaha golaha wadatashiga qaran. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen National TV ee nabadgelyo. National TV ee nabadgelyo.